Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligaanu kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda. Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna.
Isbedel weyna igu dhacay coronaviruska u dhacayba, ani waxba iima gadmo, bes biil kale ma haysto, wax kale iima soo dhaco, kallen biishtaa.
Haweenka ganacsiyada yaryar haysta oo hela gacan taageero maxay ka bedeli kartaa hoos u dhici dhaqaale ee ku yimid wakhtigii koroonaha? Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Maxaan xanuun qaadaa, Faaraxow? Ganacsigii intaa aan ku tabcaayey mar keliyuu dhulka galay, hal qofna meheradii ma soo gelayo.
Ma baqashadii baa dadka ku jirtaa mise waa lacag la'aanta uun?
Intaas waxaa dheer dhegayste ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su-aalihiina la xiriira mawduuceena barnaamijka. Barnaamijkana waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashigii horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag, intaynu u gudagelin dhegaystayaal barnaamijkeena oo maanta ku saabsan haweenka ganacsiyada yaryar haysta oo hela gacan taageero maxay ka bedeli kartaa hoos dhici dhaqaale ee ku yimid, aan markan idin guud maro warbixintii COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay. Labadii isbuuc ee ugu dambeysay wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 99 qof laga helay COVID-19 baaritaankii lagu sameeyey. Somaliland deegaanadeeda ayaa dadkaas waxay qeyb ka noqdeen 18 qofood. Gobolkan Banaadirna waxaa laga helay baaritaankii la sameeyey labadii toddobaad ee ugu dambeysay laba qof. Tiradaas 99-ka qof ah waxaa ragga oo wasaaraddu ay diiwaan gelishay 83 qof, halka dumarkana ay ku sheegtay 37 qofood. Bogsashada guud ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wasaaraddu waxay sheegtay in 77 qof ay ka bogsadeen COVID-19. Dhimasho wasaaraddu ma aysan diiwaan gelin. Sidoo kale tirada guud ee COVID-19 waxay gaartay 3864 qof, halka bogsashada guudna wasaaraddu ay sheegtay inay gaartay 3089 qofood. Dhimashada guudna weli waxay taagan tahay 99 qofood oo ma jiraan wax soo kordhay sidii warbixinta wasaaraddu ay ku sheegtay. Wasaaradda oo warbixintaas la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed ayaa weli bulshada waxay uga digaysaa in khatarta COVID-19 dalka aysan ka bixin, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ganacsiga haysta, looga baahan yahay in taxadirkooda uu badnaado oo ay ogsoonaadaan in weli khatartii COVID-19 dalka ay ku jirto. Haddaan markaan dhegeystayaal barnaamijkeena u gudagalo oo maanta ku saabsan haweenka ganacsiyada yar haysta oo hela gacan taageero maxay ka bedeli kartaa hoos u dhicii dhaqaale ee ku yimid waqtigii COVID-19 oo aadka u xooganaa. Haweenkaas gacan qabashada u baahan oo karoonuhu aadka u saameeyey waxaa ka mid ah Faaduma Maxamed oo qudaar ku iibisa magaalada Muqdisho. Faaduma oo u warantay barnaamijka Himilada Guusha ee Goobjoog ayaa waxay noo faahfaahisay isbeddelka dhaqaale ee ku yimid ganacsigeeda xilligan iyo waqtigii uu xooganaa COVID-19.
Baradhadan, yaanyadan, qudaartaanaan gadaa ani, maasha Allah. Hore way ii gedmi jirta, laakiin hadda maya, sidii oo coronaviruska u dhacay saameyn weyn oo igu yeeshtay.
Nolosha qoyskaaga ma ganacsigan oo keliya ayaad ka biishaa oo wax kaleeto, micnaha dakhli kaleeto aan kaa soo gelin?
Maya, daqli kale igama soo galo. Yaanyadan iyo qudaartaanaan ku biilaa ciddeyda, aan ilmaha dugsiga iyo qur-aanka iyo ugu bixiyaa iyo magaciisa iskoolkii, guriga kiradiisii aan ku bixiyaa.
Maxaa kaloo isbedel oo nolosha qoyskaaga tan iyo intii lagu guda jiray cudurka coronavirus?
Isbedel weyna igu dhacay coronaviruska u dhacayba, ani waxba iima gadmo, bes biil kale ma haysto, wax kale iima soo dhaco, kallen biishtaa.
Dhinaca kale, Xaawo Cabdulqaadir oo ka mid ah haweenka ku ganacsada magaalada Muqdisho Inkastoo Xaawo weli aysan helin gacan qabasho, haddana waxay door bidaysaa in haddii gacantaas haddii ay heli lahayd ganacsigeeda wax badan uu iska bedeli lahaa. Xaawo isbedelo badan oo dhinaca ganacsiga ay u qaaday xilligii COVID-19 way ku guuldareysatay, taas oo ay tilmaantay inay u horseeday in mararka qaarkood ay ka quusataba ganacsiga. Waatan iyadoo ka waramaysa xaaladda isbedel ee ganacsigeeda ku yimid.
Magaceyga waxaa leeyahay Xaawo Cabdiqaadir. Haddaan ganacsiga kaaga hadlo, waa kalooraha si aad iyo aad uu meel walba u saameeyey. Wuxuusan saameyn ma jirto. Waxaana gadaya hadda waa ujeedaa, hilib lee waaye. Wax saa'id aan iska bedelay waxa aan gadaayo oo yacni sida hore oo suuqa uu noogu socon jiro nooguma socdo. Wax dhaqaaqaya wax kala socdana midna ma leh. Wax Ilaahay keena dee cid ma diidi karto.
Hoos u dhac intee leeg ayuu ku yeeshay ganacsigaada?
Mid la xisaabin kara maaha hoos u dhacayga haddaan ka hadla. Ilaahayaa horta alxamdulilah ku mahadleh. Sida runtii qof xoolaheeda iska soo gadan jirto, waxeeda baxsan jirto, soo kaashan jirtaan ahaa. Haddana deynleeyaan iska noqday. Dee deynkiiaba deyn meel loo haayo aad cid ka filahaydado waad siiso, cidahaan ay kasoo dhacayaan aan la dhahaynin. Heer waxaan gaarnay hilibkoo sidiisa aan tuurno, sida Ilaahay uga ogyahay hadda hilibkoo sidiisa aan tuurno, sababtoo ah hadduu soo soconayn oo hilibkiisa iska ag fadhido. Haddaan subaxdii qala, salaadii aan la qalay subaxdii caa 7 saacaan kasoo tegay suuqa Soobe, 7 saac habeennimaan kasoo tegay. Haddaan kasoo tegay hilibka firinjeeraan geliyey. Subaxdii waxaan arkaa soo bacda madoobe u ekaaday. Yaa ka gaday ood siine? Qof aad u eebsayda malaw. Sidiisaan u tuuray sida Ilaahay uga ogyahay.
Cid kaa caawiso xaaladaas ma jira, xitaa odaygaaga?
Maya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda wax odayoo hadda shaqo lahaanba jirin, wax odayoo hadda shaqeeyo ama shaqo lahaanba jirin. Wax dhaqdhaqaaqa guriga aniga baa ka jiro maya, wax odayoo noo dhaqaaqa malaha. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Sidaas tay tahayna annaga marka hore waaba nolol maalmeedku waaba layska dabari jir, laakiin hadda alxamdulilaahi waa xoogaa culeysaan dareemaynaa, Ilaahaasa keena.
Hagaag dhegaystayaal, markan ila soo dhaweeya martideena barnaamijka, Cabdifitaax Maxamed Ibraahim oo maanta barnaamijka marti inoogu ah. Cabdifitaax wuxuu bartay maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdifitaax, marka hore Goobjoog kusoo dhawow. Marka xiga, Faadumo iyo Xaawo dabcan waad la socotay sheekadooda, bal waxaa kaaga baxay iyo dumarkaas haddii ay gacan qabasho heli lahaayeen waxa ganacsigooda iska bedeli lahaa.
Horta xiliyadan oo kale oo culeysyada ay yimaadaan ama musiibooyinka yimaadaan oo si guud ama dalka ama waxaa ahaato ganacsiga u saameeya, waxaa imaan karaa in ganacsigoodii hoos dhac ballaaran uu ku yimaado oo dhanka dhaqaalaha ah. Hoos dhac markii la dhahana waxaa waaye dhan walbay ka saameynaya, ila dadkan waxaa ahay dad noloshooda macnaha iyaga maareyn jiray oo si maalinlaha u raadin jiray biilka guriga oo dad badanna ay ku xirnaayeen. Marka haddii dhibaato guud ay timaado oo musiibo ay timaado, waxaa ku dhaceysa in ganacsigoodii uu dhaqaale xumo ku dhaco oo hoos dhac ku yimaado, sida hadda dhacdoo kaleeto oo cudurkan COVID-19 uu sababay in haween badan oo waxaa ahaato ganacsiyada yaryarka ah ay saameyn xoogan ku yeelatay oo ay waxaa ahaato ganacsigoodii uu dib u dhac iyo waxaa ahaato uu ku yimid. Haweenkan marka xiliyadan oo kale ay timaado, si guud waxay u baahan yihiin in la garab qabto, sababtoo ah waxaa waaye waa dad u baahan in haddii ay tahay dowlad, haddii ay tahay hay'adaha deeqda bixiya iyo haddii ay tahay ganacsatada si gaar ah in iyagu ay u gacan qabtaan. Weliba haddii ay waayaan kaalmadii dowladda ama kaalmadii hay'adaha ay waayaan, waxay u baahan yihiin in loo fududeeyo in bangiyada dalka in ay ka heli karaan deymo si ganacsigoodu ay waxaa ahaato dib u qaabeyn iyo dib u habeyn ugu sameeyaan. Markii ay helaan waxaa ahaato deymahaas ay bangiyada dalka ay ka helaan, waxaa u suuragelaysa in ganacsigoodii ay dib u qaabeyn ku sameeyaan oo waxaa ahaato ay dib usoo kabtaan oo kabasho ay sameeyaan. Dib kabashadaas marka waxay u suuragelin kartaa in ganacsigooda uu ballaarto, in waxaa ahaato dad badan oo macaamiil cusub ay helaan. Dib u qaabeynta waxay noqon kartaa in haddii ay ku jireen oo kale hal qayb ay ku jireen marka hore, in markii ay helaan kaalmo ama deymo ay helaan in businesskooda ay ballaariyaan oo waxyaabo kale ay ku daraan. Markii deymahaas ay helaan, iyagu waxaa la gudboon in ay maadaama musiibooyinkan ay soo laalaaban karaan, in iyagu ay isku tashadaan oo sanduuq ay leeyihiin ay samaystaan oo ay waxaa ahaato waxyaaba iska aruuriyaan, oo kadib hadhow qofkii waxaa ahaato u baahan caawimaad sanduuqaas macnaha uu caawimaad ka helo, si aysan usoo noqon dhibaatada hadda ku dhacdo kaleeto oo businesskooda hoos dhac ballaaran oo aada u weyn uu saameeyey iyaga Lagana dareemay dhammaan waxaa ahaato guryaha ay ku tiirsanaayeen, ku tiirsanaa iyaga ku tiirsanaa laga dareemay, si aysan dib ugu soo laaban iyagu in ay isku tashadaan, samaystaan sanduuq ay wax isaga aruuriyaan, oo businesskii markaas lais dhaho waxaa ahayd hoos dhac baa ku yimid ama suuqa ka bixi raba, in lasoo kabo, dhiirigelin qofkaasi ay u noqoto, birina isna uu ka qayb qaatay qofka kale walaalkiis ah in isana dib loo soo kabo. Mar kale waxaa jiri kara in dadka businessyada ay macnaha ka burburay ama hoos u dhac ballaaran uu ka yimid in kaalmadii u baahnaayeen mararka qaar inaysan helin. Iyagu waxaa ku dhiirigelin lahaa in iyagu aysan niyad jebin, wax walba ay heli lahaayeen waa wax qoraal xag Alle ka qoran, in dadaalaan, dadaal ay muujiyaan. Shalaba suuqan way soo galeen, waxyaray kusoo galeen, in isla sidii ay dadaal u muujiyaan si ay kabasho u sameeyaan iyagoon gacan kala helin, oo waxaa ahayto dadaal ay suuqaas ka muujiyaan oo ay dhinac walba ka galaan si wax ku heli lahaayeen, ganacsigoodna dib ugu soo kaban lahaa.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadiiskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Xilligan aad salaaddii subax u weysaysanaysaa?
Saaka shaydaankii baa hurdadii igu dhejiyey. Sawdigan adiguba xilligan aan salaadii tukan, waa 7dii subaxnimee.
Sawdiga dood uun saqda dhexe nagu gaadhsiiya, salaadiina naga habsaamiya.
Doodda ma anigaa wada mise adiga, Cabdiyow?
Warkaa iska daayo, ku dhaqso weysada.
Haye, aynu salaadda isku xidhanne, shaqadiina waan ka habsaamaye.
Shaqadu waa shaqadee?
Oo aa weli mise shaqaan hayey? Dee shaqaday ahayd.
Maryane, waxaad ka sheekaynaysa maan fahmin.
Maxaanad fahmin iminka?
Haddaad shaqo tegaysa, annagiyo carruurta noo iman maysid, meheradaada ayaad iska dhex seexan.
Oo meheradda maxaan u seexanayaa? Gurigaygaan seexanayaa.
Qosol bay kaa tahay, aniguna run baan kuu sheegaya.
Haddaba xaaji, shaydaanka iska naar, dukaanka xidh bay taladaadii noqotay. Ma dib baad inoo celinaysaa? Caafimaadkana waa la ilaashanayaa, waana la shaqaysanayaaye. Inaga daa xaaji dooda badan.
Maryanoy, hadalkoo la isku celceliyaa ma wanaagsanee. Anigu ganacsigan ka baqayaaba inuu coronavirus inoo keeno.
Waad og tahay inaan ganacsigeenna innagoo wadanna aan haddana is ilaalin karno.
Haddii xayiraaddii la dabciyey, kama dhigna inuu cudurkii dhammaaday.
Cabdi ow, inaanu cudurku dhammaan waan ogahay, waanan isilaaliyaa. Ee maxaa kalee jira?
Maryanay, waxaad ii sheegtaa waxa inaga xumaanaya haddaad hadalkayga maqasho oo aad meheradda yaro xidho inta cudurkani dhammaanayo.
Oo maxaan xumaanayn? Hadhow toola soo kabashada inagu adkaanaysa. Weliba innaga ganacsigeennu waa qootul daruuri, dad badanna way inagu xidhan yihiin.
Wax walba miyaanay badbaadadeennu ka horrayn?
Badbaadadeennu waa midda koowaad xaggayga, laakiin ma dabeecad bay kaa noqotay inaad tiraa meheradda xidh, mise anigay kalsooni la'aani iga kaa haysaa inaanan isilaalinayn? Oo miyaad ilowday inaan adiga kugu qabsan jiray isilaali?
Anigu waanigii cudurka iska ilaaliyey, laakiin adigu sawdigan aniga igu dhaga adkaaday maaha. Waxaad waddo waxaan u arkaa quursi.
Cabdi oo balcawdi bilayso, waa subax hore. Maxaajigayga ayaan anigu quursadaa? Ta kale, wax sax ayaan anigu kugula hadlayaaye, belisteji, yaanu wakhtigu hadal inagaga dhicin.
Markaa waa sax inaad cudurka faraqa inoogu soo qaaddo, soo maaha?
Maya xaaji, waan ka digtoonaanayaa oo waan ilaalinayaa naftayda iyo macaamiishaba.
Bal isii weysada, waxba ma ilaalin kartide, Ilaahay baa wax ilaaliye. Bismillaah.
Ka waran haddaan markaan guriga imanayo faraha soo maydho, dharkaygana soo buufiyo, miyaanay sax ahayn?
Corona, coronavirus waa la fiiji.
Waryaa Siidow, orod adigiyo koronaagu baalkaa ku soo farxasha.
See camal Yaasmiin, moolkan maa la soo geli karaa iyadoo gacmaha la soo dhaqanin? Waardiyaaba meesha idin fadhiyo oo gacmaha dhaqo dadka dhahaya.
Waa saxe, aaway afsaabkiina?
Waa kan, ma soo dhowaan kariyo markan.
Soo soco, laba tallaabo un haysoo dhaafi.
Ilaahay amarkiis waaye, aniga maantoo dhan aan isdhahay coronavirus waa la fiiji.
Maxaa la fiijiyey? Soo kan weli taagana cabsidiisu jirto.
Intas taagan yahay maho, dukaaga Yaasmiin hoos fadhiyaa marka.
Waar haysaadine, waddanka kama bixin.
Anigaba waxaa isdhahay sidii loo bursahay aasbaroori.
Waar ma roorine, aayarunbuuna dhex socdaaye dhegayso.
Hay soo dayhe, anigu waaba ordi lahaye.
Gaadhigaan kuu fasaxay inaad suuqa kaga soo shaqayso, wixii anfacayaa igama soo galaan. Sidaa daraaddeed geerash inaan dhigaan rabaa.
Garaash aad dhigtid muxume, maxaa kugu soo kordhaay ma isweydiisa abay?
Maxaa soo kordhi kara?
Ijaarka haween walbo intiis garaashka yaalo, tan kale ins meesha isku xumaahayo ma moog tahay adi?
Waa maxay waxaad sheegaysaa? Gaadhigu siduu u duugoobaya?
Baabuurka bir maaho us.
Hadduu yahayna?
Qorax iyo roobaa ku dhiciy, waana mirira.
Yaa, maxaa tidhi?
Baabuurkan usoo kuu socdo aa kuu fiican, waxbiis ku soo geline.
Kumaan fahmin.
Waraan kuu hayaa haddaba, beledkan wax maka keeni miidhihino adi?
Haa, eeg ilaa maalintii aad kaxaysatay.
Waa kana shilinka ma hayo. Markaa
Ka waranbo haddii baadiyahan dhow ka shaqeeyo?
Sidee yacni?
Dadkan magaalada caanaha keenaayo iyo kuwa suuqa maalin walba imaanayo haddana noqonaayo, kuwaasaa bees laga helaa, abaay.
Waa arrin wanaagsane, laakiin waxaan doonaya inaad iga hubiso siday u shaqaynayso.
Waa huba aan ku dhahay.
Waayahay, waxaad yeeshaa ku shaqee shidaalka isu qab, anigana 50% ii keen iyo $10 gaadhiga loo dhigayo.
Dhib kale ma jiro, adila isku roonaatid aqwaan.
Waayahe, 55% ii keen, anaa qaadanaya inta gaadhiga loo dhigayo, adiguna 45% iyo shidaalka isu qab.
Waayahay, ha iga daw imaanin le.
Waxaan kaala dardaarmayaa cudurkii COVID-19 muu dhammaan. Dadka reer miyiga eed qaadayso wuu iibi afsaab jaban, gaadhigana ha kuu saarnaado jeermistirahan oo kale.
Laakiin waxaan ku weydiiyaa, waxaas oo dhan oo beese eh anle ma isku qabaa?
Subax wanaagsan walaal Maryane.
Wacalaykum assalaam Faysa walaalo, halkaa yara joog.
Bisinka oo maxaa dhacay?
Faysa, waxba ma dhicine, halkaa faraha lagu maydho miyaad soo martood soo farxalatay? Afsaabkiina ma wadatide.
Oo saaka waa dagaalamaysaabee, halkee ku farxashaa?
Bal halkan laabka ku soo farxalo. Afsaabna miyaad wadataa?
Maya, afsaabna wadee, isug asoo farxashay, saaka wejigaaguna ma fiicnee.
Saabuuntaa xoog ugu soo farxalo walaal gacmaha.
Bisinka, maanta waa maxay waxaan oo dardaarani?
Kaalay walaala, afsaabkan xidho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maxay imtixaankan maanta aad marinaysaa?
Hoo walaalo, bacdana ka saaro, afsaabkanna xidho. Aniguba imtixaankaa COVID-19kan ku jirnaa.
Soo kan cudurkii inaga tegey, xayiraaddiina laynaga qaaday, adiga taadu miyaanay dhammaan?
Naayaa kugu yidhi cudurku waddanka uu ka baxay? Xayiraaddii unbaa la yara dabciyey.
Sidan adii gashay ma dabcinbaa? Allah!
Hee, maxaa ku helay?
Walaalay Maryaney, ma dhibtanaad ku haysaa dadka maalin walba?
Dhibka aad arkayso ayaa Cabdi laga qariyey.
Oo muxuu Cabdi leeyahay?
Dee wuxuu leeyahoonu maalmahan ba isku haysannaa, meheradda soo xidhoo guriga soo fadhiiso.
Yaa, oo miyuu hinaasay sidiisii?
Maya, wuxuu aaminsan yahay inaanan isilaalinaynin oo aan si fudud cudurka guriga ugu geyn karo.
Oo walaal, hadduu sidaa u fikarayo, maxaad adigu uga diidaysaa?
Markaan maanta xidho ee uu karoonuhu baxo, sidaan uga soo kabanayaa? Waxaanan ilaabin maalinuu Cabdi gacanta ka dhaawacmay oo uu shaqadiina ka soo fadhiistay, laydhkii gurigannana laga jaray.
Waan ogaa.
Kaaga darane, carruurtiina dugsiga laga soo eriyey, waxaan dabka u saarana aan waayey.
Sawnigii kuugu imidaan carruurta barhkaa kaxeeyo.
Rafaad waannu soo dhammaysannay.
Alxamdulilah walaal, mar haddii laga soo gudbay.
Ilaahay ka sokow, maalmaha waxaa Ilaahay ii soo diray adiga iyo islaantii Madiino. Ilaahay godka ha u nuuray.
Allaha u naxariisto. Waan xasuustaa gabadhaasi, wakhtigaa aad bay kaaga warhaysay.
Iminka waxaaba iigu daran arrinkan Cabdi, si allaali iyo si aan yeela ma garanayo.
Maryaney, dabarka warwarka jooji, noloshaas waa la soo dhaafay. Maanta haddii aad hanti haysato, ninkaagala fadhiiso tashada.
Oo markaama waxaad leedahay meheradda xidh? Ma intaasaad iigu timid?
Horta anigu dayn baaban kaa soo doontay, adaa doodan bay geliyey.
Oo madayn baa jirta? Sawtan dhaqaalihii karoonuhu la fadhiistay.
Allah, alcabashaadu badana, marna Cabdi ka cabo, marna karoona fayrus ka cabo.
Cabdi baa hadda iigu daran oo dukaanka xidh igu leh.
Dee haddaad ku heshiisaan haa xidh. Horta waa la sheegay in faraqa lagu qaato.
Faysay, waad ii soo heshiisan miyaa oo isagaa ii kaa soo diray?
Yaasmin, ii warran.
Axmedow, waa nabade, cid adiga kaa fiican baryahan maan arag.
Waa runtaa, waan hubay inaanad arkaynin cid aniga iga fiican.
Waxaan uga jeedaa sidaad galabta u ilaalinayso tallaabooyinkii ka hortagga COVID-19 oo afsaabkii aad u xidhatay, kala fogaanshihiina aad u dhowrtay.
Jeermistirahan yar xataa ma dhigo, sidaa uun baan gacmaha u mariyaa meel kastoon tagaba.
Waad saxsan tahay, ilan COVID-19 weli masuulin baa la yidhi.
Intuu noo soo dhuuman lahaa sidaabaan ku wadaynaa. Ee meheraddii camirnaan jirtay waa sidee, maxaa isdhimay?
COVID-19 baa waxu dhimay.
Yaasmiinay, codsigaygiina ma COVID-19 baa waxu dhimay? Jawaabba igama aad siinine.
Waar guur baad ku waalataye, haddii xilligan cid isguursanaysa ay jirto, meheradaydu ma sidana u eegaan lahayd?
Maxaa u jiri weyday cid isguursataa? Adiguba haddaad aniga i oggolaan lahayd waan isguursan karni.
Maya Axmedow, warkaasu mid igu soconaya maaha.
Maxaa diiday? Ilaan xayiraaddii waa tii la khafiifiyee.
Haddii la khafiifiyey, miyuu karoonihii dhammaaday?
Maydee, innaguna guurkuun baynu khafiifin lahayne.
Guur khafiifi ma jiree, ha ku riyoon baan ku idhi.
Sawtan meelo badan baa guurkii jamac laga wada dhigto.
Waan ogahay, laakiin anigu khafiif iyo khafiif la'aanba iminka kuma jiro guurka aad sheegayso.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan jiifkan iyo kuraastan iyo waxa oo dhanba anigu iibiyo, adigana kuu iibiyo, kuna aqal gallo. Maxaa ka wanaagsan taha?
Taa horaad iigu soo jeedisay, maxaad ugu noqonaysaa?
Ilaahow COVID-19 naga qa, inantan isbeddel aan ka helay.
Horta bangigiinu miyaana wax amaaha Ama kab ah ganacsatada siinayn, guurunbaad ka hadashaay.
Isrey.
Oo codkaasi miyaanu Jaamacayn? Soo soco, Jaamacow.
Duur wanaagsan, Isir, oo waxaan islaa ku gaari mayside.
Maya, waa aniga haddeer baktiye kombuyuutarkii ee islahay aad sii baxdidba.
Alla ilaah, haddaba waan kugu soo gaadhay.
Si fiican baad iigu soo gaadhay. Waxaan islahaa salaada duhur aad gurigii ku tukatid kuna qadaysid.
Haddaa haba fadhiisane, Isra, ii warran sii baridun baan sidhiye.
Maxaan ku warramaa, Jaamacow? Moolkii sidii COVID-19 u yimiba hal qof kira soomuu bixin.
Haye, salaamaad. Oo dabadeetana maxaad yeeshay?
Dee maxaan yeeli, Jaamacow? Dadkii waa dadaan macaariif wada nahay oon iswada garanayne.
Hoosu dhac dhaqaaloo badan baa jira.
Qofkii saddexda waqti cuna ayaaba alxamdulillah jooga.
Oo markaa miyaad ka saari meheradaha, Isree?
Oo miyaan ka saari karaa, Jaamacow? Sow guddoomiyihii rugta ganacsiga miihi?
Waa runtaa wallaahi, xilkaasna culays kale ayuu kugu yahay.
Markaan la hadlaba waxay igu marmarsoonayaan, Israys odiga xaaladda og.
Meel loo dhaafa ma leh. Innagaba hoosudhac dhaqaaloo baaxad lebu COVID-19 igu yeeshay.
Yaase inaga dhegaysanaya waxaas?
Laakiin intaasoo dukaani hadday lacag bixin waayaan, Israel, xaalkaagu siduu noqonayaa?
Sidii laga badin waayo unbaa la yeeli, Jaamacow.
Taasi in caqliga lagu daraaso ma roona, Isree.
Waan samraynaa, maxaa kaloon yeeli karnaa? Dadku waa dadkeenniiye.
Saamaynta COVID-19 dartii laysma derajo dhaamo dhaqaale ahaan xagga saamaynta.
Wallaahi waa rune, maadaama aan COVID-19-ku aanu weli bixin, waan samri doonaa un, Jaamacow.
Xayraaddan la khafiifiyey ka warran, Israel? Haddii ay waxba soo kordhin weydo dhaqaale ahaan, soo amar culus maaha.
Hoo macaan, shaahan yar cab, TV-gana iska gaabiyo.
Mahadsanid qaale. Alla, shahaad soo karisay udgoona, filim baan daawanaya manaan daawanaynay.
Waxaan ka baqanayaa, waxaan u werwaraa inaad xanuun ka qaaddo bay Ikraanay.
Maxaan xanuun qaadaa, Faaraxow? Ganacsigii intaa aan ku tabcaayey mar keliyuu dhulka galay, hal qofna meheradii ma soo gelayo.
Ma baqashadii baa dadka ku jirtaa mise waa lacag la'aanta uun?
Maya, sidii Madiina u dhimatayba baqdintiibaa ku sii badanaysa dadka oo inay meheradda xanuun ka qaadayaan bay moodayaanba.
Wallaahi murugadeeday leedahay, laakiin adigu xanuun hayga qaadin fadlan intaad fikirayso.
Maxaynu samayn karnaa badde oon ahayn inaynu inagu is ilaalino si aanay nafteennu u raacin ganacsigeenna?
Ikraanay, adigu waa dadaashay, waxba kalamaad hadhin, wacyigelin ballaadhanna waad siisay shaqaalahaaga.
Inuun haddii aan is odhan lahaa maad wacyigelin oo aan dhayalsan lahaa, malaha waaban raaci lahaa Madiino.
Shaydaanka iska naar oo warwarkan faraha badan iska yaree.
Waan dadaalayaa xaaji inta taagtayda ah, balse Madiino iyo agoontii iyo rajadii ay ka tagtay baaban qalbigayga ka baxayn.
Waan dareemi karaa, waa arrin murugadeeda iyo warwarkeedaba leh ee niyadda deji, gacaliso.
Garab istaaggaaga iyo dhiirigelintaaduba waa waxa keliyan ku tamariyey.
Ikraanay, haddaanan ku garab joogsanayn, maxaynu lamaanaha ku nahay? Soo dhib iyo dheefba inaynu wada qaybsanno ma wada joogno.
Xaalad adag igagamaa tegin, taageero iyo garab joogsiba.
Taasi waa waxaan saygaaga u ahay. Qof dadaal iyo karti badanna waa tahay, gacaliso.
Waan kaaga mahad celinayaa sidaad iigu hagar baxday talo, tusaale iyo waanaba.
Waa waajibtani, loomana baahna inaad iga mahadnaqdo.
Allahayna ilaaliyo, anna waan is ilaalin, dadaal la yaraysan maayo idamka Alleh.
Weligaa kuguma ogid intaad nooshahay inaad waayaha u licdo, Ikraanay.
Waa sidaas qaali, waxaan ka fikirayay inaan wax kabeddel ku samayno meheradda iyo ganacsigeennaba.
Waa si wacan, Ikraanay. Maxaad doonaysaa inaynu samayno ee aynu ka beddeli karnaa meheradda xilligan adag?
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD. Barnaamijkii Himilada Guushana, dhegaystayaal, toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Aqbaanay u leeyihiin hooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.